Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashadadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jecelahay inaynu ku lafugno islamarkaasina isku dul taagno, iyadoo waqtigan xaadirka lagu guda jiro sanadka 2020, islamarkaasina ay dib u bilaabmeen guud ahaanba goobihii waxbarashada, hadday noqoto jaamacadaha, dugsiyada sare, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dowliga iyo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee dhinaca waxbarashada. Waxaa barnaamijkan aan isku dul taagi doonaa doorka goobaha waxbarashada waqtiga dib loo furay ay ku yeelan doonaan ardayda baahiyaha gaarka leh, oo runtii ah arday ka duwan guud ahaan arday reer Somaliland, baahidooduna ay tahay mid ka badan ardayda kale ee ku jirta goobaha waxbarashada, hadday tahay jaamacadaha waqtiga la gelayo dugsiga hoose, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe intaba. Ardaydaasi oo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, ay ka dhawaajiyeen in dhammaanba ardayda baahiyaha gaarkaa leh la siiyo ahmiyad gaara, islamarkaasina goob kastoo waxbarasho ay tagaan ama ay dan ka gasho loo fududeeyo howlaha waxbarashada u socdaan, si toosana ay u dhigan doonaan guud ahaanba goobaha waxbarashada, iyadoon lagu xidhin wax dhaqaalaha iyo wax fiya toona. Waxaa toddobaadkan, daawadayaal, garabkayga fadhiya, islamarkaasina barnaamijkan aan arrimahaas iyo arrimo kale oo doora kaga wareysan doonaa, Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa waaxda dheelitirka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina ay qeyb ka noqonayso qeybtan waxbarashada ardayda baahiyaha gaarkaa leh. Cabdishakuur, marka hore waxaan kuusoo dhaweynaya barnaamijka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal bulshada reer Somaliland ee barnaamijka daawanaysa, intaynaan gelin ardayda baahiyaha gaarkaa leh iyo ahmiyadda wasaaradda iyo xukuumaddu ay siinayso, bal waxaad bulshada la wadaagtaa waaxda dheelitirka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada oo agaasin ahaan dhowaan wasiirku structurekii cusbaa wasaaradda kusoo daray, islamarkaasina mas'uuliyaddeeda lagu dhiibay. Bal bulshada la wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jacfar, aad baan kuu salaamayaa iyo warbaahinta, gaar ahaan TV-ga qaranka. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, magacan dheelitirka ayaa laga yaaba dadka inuu ku cusub yahay. Dheelitirku waxa weeyaan, ama shaqadan qabana waxa weeyaan inay noqoto inaan toosh ka daba shidno, muxuu ahaayey, waaxaha, annagoo eegeyna dhinaca dadka baahida gaarka ah, dhinaca lamaanaha oo rag iyo dumarba isugu jira, dhinacii scholarshipka ama deeqaha waxbarashada iyo dhinacii waxbarashada reer guuraaga. Runtii waa hawl culus. Marka anagu afartaasaan horta si gaara aan u daba joogsanaynaa, waaxihii kale inaan idhahno maxaa laga tegey, maxaa lagu daray. Saas darteed baa loo yidhi dheelitirka waxbarashada ama inclusive education. Taasay noqonaysaa jawaabta guud ee waa maxay dheelitirka waxbarashadu. Annaga markaa shaqada noo taalla hoos baynu usii geli doonaa, laakiin si guud saasay noqonaysaa.
Cabdishakuur, waaxdan waxbarashada ardayda baahiyaha gaarkaa leh waxaan filaya inay qeybtaada ka mid tahay. Bal waxaad kale bulshada la wadaagtaa qeybaha kale ee waaxdan dheelitirka hoos imanaya iyaguna sida ardayda baahiyaha gaarkaa ay ka midka yihiin.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaad u eegtay in wasiirku markii uu hawshaa sameynayey uu ku fikiray strategic fog oo runtii isla uu maaragtay ku sameeyey waaxdaas. Sababta sabable waxa weeyaan, markii hore waaxda baahida gaarka oo kalea jirtay, waa inaad gaar u raadiso qaybtii dumarka lagaga daray, waa inaad scholarshipskii haddana gaar u raadisid bay ahayd. Laakiin imika waaxdan ay hoos timaadaa deeqdii waxbarashada, wixii maaragtay dugsiyada hoose iyo dhexba ah. Qaybtii lamaanuhu waa annagii, xaggeygay joogtaa, dadkii baahiyaha gaarkaa lahaana xaggeeday joogaan. Marka imika waxay noqonaysaa un inaad adigu aad wixii dhaqaajiso, aad markaad ardaydii soo qorto scholarshipskii inaad xaggii ka egto, xaggii lamaanaha ee dumarka aad ka egto. Marka hawshu imika markii hore waxay naga kala ahayd way dee kala duduweed, waqti bay kugu qaadanaysa, laakiin imika alxamdulilah waxay hawshaasi u eg tahay hawl rajo fiican leh oo maaragtay dhinacyadii dee ay waxyadii nala shaqeeyaanba annagii ay tahay.
Marka aad baan ugu faraxsannahay runtii, waanan kasii jawaabi doonaa bal sida u dhaqaaqeen iyo waxa iska bedelay iyo dowladda sare iyaduna sida insha Allah ay u gashay een hawsha u fulinayno.
Ardayda baahiyaha gaarka leh waxbarashadooda maanta waxaa laga yaabaa inay jiraan dugsiyo ardayda gaar oo hadday noqoto ardayda aragga naafada ka, kuwa maqalka iyo sidoo kale ardayda kale naafada ah. Sidoo kale laftigooda arday kale ku jirta goobaha waxbarashada kale ku jira. Bal waxay bulshada reer Somaliland la wadaagtaa halkay maraysaa maanta xaaladda waxbarashada guud ahaan, adigoo soo bulshada la wada wadaagay qeyb kasta, dhinac kasta, guud ahaan ardayda baahiyaha gaarka leh.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa marka koowaad u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa waxa weeyaan hawshan inay muu ahaa ay dhaqaaqdo oo carruurtan ay bilaash ku dhigtaan. Wax fudud maaha inay carruur maaragtay iskuulka ay bilaash ku dhigtaan baahi gaara leh. Waxaana imanaya inay fursad u helaan dee iskuulkii yimaado. Waxa dhici lahayd inayna carruurtii aanay waalidkiiba u haynin wax ay kaga bixiyaan. Marka koowaad madaxweynaha mahad celinaa, marka labaad waxaan mahad celinaynaa wasiirkii de hawshan nala fahmay ee dhaqaajiyey, oo runtii ay waqti badan aan gelinay sidii aan hawsha maaragtay carruurtaasi loogu heli lahaa wax maaragtay waxbarashada. Waxbarashada qura maaha, dhinaca caafimaadka oo kale ay u heli lahaayeen in laga daayo maaragtay fiida yare ee caafimaadka, inay gaariyaashii gaadiidka ee dadweynaha ay bilaash ku raacaan. Runta hawshu ilaa toddoba shay bay ahayd oo isdaba socda, oo waxaa kaloo ku jiray in meelaha dowladda ah lagu wada sameeyo dhammaan meelihii ay marayeen, oo guddiga qandaraasyada oo kale marka hore ay ku daraan markay bidhka tuurayaan in ay kusoo daraan meel kastoo la dhisayo oo meel xorun dowladeed ah meelihii ay marayeen. Waxaa sii daba yaalla raamiskii iyo special toiletskii oo ah suuliyaashii gaarka ahaa ee dadkaas ay isticmaali lahaayeen. Markaas siba sibay dhaantaa, laakiin iminka ahaan waxaa dhaqaaqay dee kow horta maanta jaamacaddii Beder ayaan dhammaan ardaydii soo baxday, 27 arday bay ahayn Hargeysa, oo halkaasi gaabka ugu weynaa su-aasha Jacfar mar horena aadna weydiin jirtay bay ahayd, ardayda markay dugsiga sare ka baxaan halkii tegayaan bay ahayd su-aasha ugu weyn. Marka waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Beder, runtii 27-kii arday ee soo baxayba halkaa baan geynay. Scholarshipskiina waanu ka daba geynaynaa, oo ah in macalinkii maaragtay horta interpreterka ahaa uu casharadii translate gareeyo. Waxaa kaloo jirta iyaduna inaanu imika fikirkeedii hawsheeda wadno qaybtii lamaanaha inay dumarkii soo galaan waxbarashadii tababarkii macalimiinta, oo halkii tababarka macalimiinta maaragtay lagu daro macalimiin iyaguna tababara oo ka mid noqda macalimiinteenii kale, oo xaggii lamaanaha laga eego. Waxaa kaloo meesha yaalla iyaduna waxbarashadii reer guuraaga, oo iyada aan horta isnidhi intaydaan dhaqaajin oo durasa waxbarashadu halkay maraysaa, intay iskuul baan leenahay, sidee loo dhaqaajinaya. Markaan intaa iminka diyaarino insha Allahu iyadanaan doonay inaan dhaqaajino. Adu marka haddaan su-aashaad usoo noqdo waxbarashada dadka baahida gaarka ah leh, meel fiican bay imika noo maraysa marka loo eego ardaydii dhogolayaashii, marka loo eego ardaydii baahida indhaha kale ah, oo dugsigii Burco isagana iminka iyo kii Booramaba aan isna qorshaha ku darsanay sidii loo furi lahaa. Marka dee sidii loo furiyana imika annaga inoo taalaabo. Marka alxamdulilah, marka waxaan isleeyahay isbeddel baa ayaa soo jira. Labadaa un maaha dadka special needs oo hore u sheegay waa 13 nooc. Waxaa kaloo wadnaa qorshe ah in laisku wada geeyo deeqaha yar aynu siino wasaaradda waxbarashadu iyo dee iskuuladii, oo hadduu iskuulkani autism caruur hayo, kan kale halkan joogan autism caruur aanu hayn, ama caruurtii hadalku ka raagay af Soomaali ahaan, ama caruurtii maskax ahaan aan aada u fayoobeyn. Marka waxay noqonaysaa in iskuulle specialist la sameeyo, iskuulka autism ama caruurta hadalka ka raagay meel lagu ogaado, caruurta maaragtay maskax ahaan Down syndrome-ka ahna meel gaar lagu ogaado, waayo isku waxbarashana ma noqon karaan, isku cuntona ma noqon karaan. Marka hawshaasina way socotaa weli oo final weli maaha. Marka si guud ahaana sidaasaan intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay Cabdishakuur, intaad halkaa ka bixin, waxaan doonaya bulshada aad u yar faahfaahiso arrinta deeqaha waxbarashada. Xafiiskiina wuxuu ka mas-uulayahay deeqdan waxbarashada ee ardayda baahiyaha gaarka oo keliya, mise guud ahaan deeqaha waxbarashada ee wasaaradda gacanta ku haysaa?
Ha, waa su-aal fiican walaal. Iminka horta wasiirku khayr siiya toddoba qof buu hawshaa u magacaabay. Anagu xafiiska waa ka qayb, waxaan leenahay unit ka shaqeeya qaybta deeqaha waxbarashada oo dee awood ku yeelan doona deeqahan iyo marka hawshan lasoo fuliyo. Laakiin waxaa jirta guddi uu maaragtay uu nagu hogaaminayo agaasimaha tacliinta sare, maadaama iyaguna qaybtii tacliinta sare ay hayaan tacliinteena sare. Waxaa ka mid ah agaasimayaal baa ku jira. Marka aduu toddoba qof oon anagu ka mid nahay weyaan, laakiin anagu deeqaha waxbarashada wasaaradda gacanta kuma wada hayno, laakiin qayb ka mid aanu nahay.
Waxaa laga yaabaa bulshadu in ay isweydiiso marka laga yimaado ardayda kooban ee deeqaha waxbarashada fursadooda soo baxayaan, oo labadiiba ay ka qayb qaadanaya, ardaygii caadigaha iyo ardaygii kale baahida gaarkaa qabay, labadiiba ay si siman uga qayb gelayaan, doorkoodana ay ardayda baahiyaha gaar kale ka heli karaan.
Marka kuwaas laga yimaado, waxaa jira arday kale oo laga yaabo inuu isagu damco inuu waxbarashadii sii korarsado. Hadduu dugsi hoose ka baxay oo jeclaado inuu dugsigii sare farsamada gacanta galo, ama isagoo dugsi sare ka baxay inuu jaamacad kale galo, ama uu barto takhasus kale, ardaydaasi marka codsiyadeedii keenaan, fursad ma u siinaysaan in si toosa u galaan goobaha waxbarashada ee ay soo codsadaan?
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jacfar. Hawshaasi toddobaadkii dambeeyey baan ka shaqaynaynay. Ardaydii farsamada gacanta gelisay, gaar ahaan iminka qolada Hargeysa, waanu diiwaangelinay. 11 arday baan diiwaangelinay, waanu u gudbinaynaa waaxda ka shaqeysa farsamada gacanta. 11-ka arday way takhasus gaari kala qaadeen: qaar mashiinaday codsadeen, qaar carpentryga, qaarna maaragtay sida biyaha loo geliyo guryaha. Saasay u kala qaybsan yihiin. Waanan aad u jecelahay inay xirfadda bartaan. Markaa si maaragtay dadka baahida gaarka ah qaarkood way ka duwan yihiin sida dadka kale, iyaga waa loo bilaabaa. Marka ardayda ugu horreysay lix arday baan iminka geynaynaa wiiga soo socda. Lixdaa arday kolka ay deg deg 3da bilood hore wax u bartaan, waxaan rajaynaya ay arday badan noo galaan qaybta xirfadaha haddii la
Inta badan bulshadeenu waa bulsho, Cabdishakuur, aan dhaqaalahooda aada u fiicnayn. Waxaa laga yaabaa goobaha waxbarashada waqtigan shaqeeyeen qaar ay yihiin qaar dad gaar ay maamulaan, qaarna dowladda gacanta ku hayso oo kuwii bulshada. Mar haddii aynu eegno kuwa imika dadka gaarka ay maamulaan, oo runtii laga yaabo in badan oo ka mid ah in xaaladii COVID-19 ay saameyn arrimo dhaqaale laftigooda ay la soo dariseen, waqtigan u baahan ardayda haddii ay u baahdaan lacala dugsiyadaasi oo kale inay galaan ardaydii baahiyaha gaarkaa leh, dowladdu ma jirtaa taageer ay siinayso ama wasaarad ahaan dugsiyadaasi baahiyaha gaarka bixinaya gaarka loo leeyahay?
Aad iyo aad baad mahadsantay, Jacfar. Laba qorshaa runtii jira. Mid wax weyn horta diiwaangelin iskuuladii oo dhana baan bilownay. Waaxda waxaa hawshaasi wadaa oo aan u daba fadhinaa waaxda diiwaangelinta dugsiyada. Ujeedadan diiwaangelinta ka leenahay waxa weeye horta iskuulkan oo yaa tahay ama kumaa tahay. Iskuulku marka la leeyahay yaa tahay, dee waxaan ahay iskuul hebel. Yaa tahay marka la leeyahayna, ama waa bayfa ama waa iskuul gaar loo leeyahay ama waa iskuul dowladdu ay leedahay. Waxaa kaloo kusii hoos jira iskuuladii markaa waxaa sii kala baxaya ay siinaysay iyo dowladdu kuwii aanay kabka siinayn gaarka si loo sii lahaa. Lixdaas markay meeshii noo soo baxaan, qorshaa markaa meeshaa ku jira. Iskuulkii miisaaniyad leh ama guno yar aynu siino ee macalinka iyo baska lagaga filan yahay, sabab caruurta looga qaada lacag ma jirto, waa in iskuulkaasi bilaash noqdaa. Haddii iskuulku aanu lahayn maaragtay miisaaniyad dowladeed oo iskuulku iskuul shaqaynayo oo aada u wanaagsan uu yahay oo uu qof gaar u leeyahay, dee waa inay dowladdii kabtay noqonaysaa oo iskuulkii maaragtay qaybtii dhaqaalaha laga kabo. Ujeedada guud laga leeyahay waa fulinta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo ilaa maaragtay hawshii madaxweynaha xukuumaddu ay samaysay ahaa in iskuullada free ay ku dhigtaan. Waa inaan dee horta tirkoobkii samayno, inta iskuulan wax siinay intaynaan siin aynu dib u eegno, kuwii wax ka dhiman yihiin marka aynu soo saarno, si markaa si guud aynu usoo saarno maaragtay qorshe guud oo lagu fulinayo carruurta hawshooda. Ujeedada laakiin loo socda waxa weeye in carruurta baahida gaarka ah leh, noocay doonaan ha noqdaan, inaan carruurtaasi laga qaadin wax maaragtay salary ama gunno ah aan laga qaadin insha Allah. Sida markaa taasi u hirgasho, annagana laga rabaa implementationkeedii iyo fulinteedii insha Allahu tacaala. Waana soo saaranaa dhowaan iskuullada dalka oo dhan imka si isu soo wada diiwaangelin oon aada ugu mahadnaqayo iskuullada oo dhan. Dee ku joogsan mayno kuwa barayfadkaane, kor baan usoo qaadanaa insha Allah, waayo hawlba dee gacantii kusii hayeen, marka waa la support garaynaya insha Allah.
Marka Cabdishakuur ka hadlayno arrinta baahiyaha gaarkaa leh, runtii ardaydu aad bay u tiro badan yihiin. In badan baa ku jirta oo aan waxba maqlin oo warbaahinta aan la soconin. Bal waxaad ka warantaa xidhiidhka xafiiskiin oo kale ay la leeyihiin, ma ka warqabaan fursadaha xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ay diyaarka u leeyihiin in la siinayo, oo iyagu ma soo codsadaan mise intooda badan kama warqabaan?
Jacfar, aad iyo aad baad walahi umahadsan tahay walaal. Horta niyo shaqada ugu badan ee xafiiskayga haysataa waa dhalinyaradaas wey. Dhalinyaradaasi aad bay ugu xiran yihiin xafiiska dheelitirka. Shaqadii baan imika kala saarnay oo waxaan idhi ha loo shaqeeyo aroortii dadka iyaga oo kale, ama iskuul ha doonaan ama iskuul cabasha ha kasoo finayo ama meel kale ha loo bedelo. Wixii dowladdu ay soo saartay ee iyaga anfaca markiiba de waan la wadaagnaa. Runtii shaqadoodu aad bay xafiiska ugu xidhan yihiin, oo xitaa waxay nagu kaliftay inaanu shaqooyinkii kale aanu gelinka dambaan qabtaa. Imika xafiiskii laba qaybood baan ka dhignay. Wixii saddexda marka lasoo dhasta ka dambeeya baan shaqooyinkii caadiga ahaa ee xafiiska aan qabtaa. Shaqooyinkii taagnaaya sidooda ahayd oo aad moodo imika weliba inay aad usoo fahmeen inay dowladda aad ugu xidhmaan, oo social mediahii dadka waa dad wax akhriyaya, dadkii waa dad wax arkaya. Marka runtii hawshaas waxay nagu kordhisay inay xafiiska aad ugu xidhnaadaan, iyagaana prioritiska siinaa dadka baahida gaarka leh, ama indhaha ha noqoto ama dhegaha ha noqoto, ee xafiiska yimaada inaan horta iyaga horreysiyo. Wixii shaqee kale xafiiska yaalana gelinka dambaanu qabanaa. Saasaan imika u kala saarnay.
Marka waxaan odhan karnaa way fahansan yihiin fursadaha la siiyey, way ka warqabaan.
Aad iyo aad bay ula socdaan, aad iyo aad. Su-aashaas way nagu badan tahay in iskuulkii, xitaa iskuul baa maalin dhaweyd fee iskuulkii fadhiisina weydiiyey, jecel inaan halkan ka sheego magaciisa. Deetana markiiba waan raacnay because waxay ogaayeen in laga daayay.
Ardaygeedii yimid.
Arday baa noo yimiday iskuul ka mid a, cabasho kasoo sameeyey oo yidhi lacag fadhiisina weliba laga rabaa. Madaxweynuhu waa kii inoo sheegay, wasiirkeenu ahaa, in carruurta ay bilaash ku dhigtaan. Marka iskuulkii waan u raacnay runtii. Marka wareegtan soo saarnay, iskuulka laftiisa waa inay wareegtadii gaadhaa inay carruurtaasi bilaash laga dhigay. Marka dee runtii iyagii baabay naga horeeyo, runtii aada u fahansan. Dee aadna uga farxsanay, iskuulkii uu naga aqbalay. Marka waa okay.
Marka ardaygu iskuulku doonto soo doonan karaa, u tegi karaa.
Exactly, ha. Sidaan imika ku wadna qorshe wax weyn, iskuulka ardaygu doonaya in la geeyo, isla markaana iskuulka laftigiisana loo sheego in carruurtaasi ay bilaash ku dhiganayaan.
Waa tahay. Cabdishakuur, haddii dhinaca kale aan ka yar baxna ardayda baahiyaha gaarkaa leh, arrinta kale xafiiskiina waxaa qeyb ka iyaduna in la dhiirigeliyo waxbarashadii hablaha oo runtii bulshada kaalin muhiima kaga jira. Sidaad la socoto, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka qayb galay Jaamacadda Hargeysa, tirada ardayda hablaha la xusaya waxay ku dhowaan kala badh jaamacadda, tiradoodu aada u badneyd. Jaamacadda runtii aada uga mahad sheeganaysa habluhu inay soo kordhay aqoontoodu. Bal waxaad ka warantaa ahmiyadda xafiiskiinan iyo doorka aad siinaysaan in waxbarashada hablaha la dhiirigeliyo iyo heerka waqtigan ay taagan yihiin waxbarashada hablaha, haddii adoo eegaya dugsiyada hoose, kuwa sare, kuwa dhexe ilaa jaamacadaha.
Horta habluhu waxbarashada aad bay ugu fiican yihiin. Marka waxbarasho la idhahdo rag iyo dumarka, runtii waxbarashada hablaha aad iyo aad ugu horeeya. Waxaanad moodaa imika inay sidii hore ay wax badan iska bedeleen. Inta badana genderka iyo howlaha waxa la moodi jiray waxay hayada dabada ka riixaan oo ay hayada dabada ay ka wado oo perception khaldan baa runtii laga haystay. Laakiin anagu imika system kalaan degnay oo ah in wax soo saarkii hablaha la dhiirigeliyo. Wax soo saarka hablaha marka la leeyahay, ma aha uun maaragtay dawaarka, ma aha uun inay wax la toltolayo ama sewing craft oo kale la sameynayo, laakiin habla waxaa jira hal abuur leh oo beere sameeyey runtii, oo sameeyey maaragtay farshaxano waaweyn oo maaragtay la maalgelin karo. Marka arrintaasi imika iyada laftigeeda hawl baa nooga socota insha Allah, waan rabnaa hablihii hawshaa fuliyey inaanu xafiiska genderka isku xidhno oo aan dhiirigelino. Horta habluhu waxay ku fiican yihiin, markay dadku fahmaan wixii gudaha ee ay ku fiican yihiin hablaheenu, ayaa markaa implementationkii iyo fulintiisii ay soo baxaysaa. Marka wallahi hawshaasi aad bay u fiican tahay. Hablihiina waxaad markii hore drop outkaa badnaa runtii, oo habluhu markay dugsiga sare gaadhaan waxbarashada in badan baa maaragtay tiradii dee soo geli jirtay hoos uga dhici jirtay, ama xaalado guur ha noqoto ama xaalado hablaha qaar ay u shaqo tegi jireen meelo kale ha noqoto, oo enrollmentkoodu aad buu hoos ugu sii dhici jiray sanadba sanad ka dambeysa. Laakiin imika waxaad moodaa aad iyo aad inay sare u kacayaan. Marka annaga waxaa looga baahan yahay inaan la nimaadno initiative, fikirro cusub oo ah habluhu sidee hablaha kale ee gudaha jooga ay ugu dayan karaan. Marka waa inaan hablo role model oo ama beero ku guuleystay ama furniture ama every wax dee dadka anfaca, waa inaan anagu markaa soo saarno ama hablihii maaragtay hawshaa fuliye aan taageerno, si markaa hablihii kale ay usoo dhiiradaan insha Allah.
Ugu dambeyntii, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, agaasimaha waaxda dheelitirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maxaa fursadan aada uga faa'iideysan lahayd, aada uga faa'iideysanay fursadda telefishinka qaranka Somaliland barnaamijka waxbarashada toddobaadka?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Waxbarashadu waa muhiim. Waxbarashadu maaha wax dhammaada. Waxbarashadu waxa weeyaan wax loo sameyn yahay rag iyo dumar iyo qof baahi gaara leh, laakiin uun ay kala duwan yihiin duruufaha deegaaneed ee dadka haysta. Marka anu waxaan ku dhiirigelinayaa carruurta baahida gaarkaa leh, noocay doonanba ha ahaadaan, inay xafiiska horta la soo xidhiidhaan oo dadka waalidka guryaha ka soo saaraan carruurta baahida gaarkaa leh, annagana nala weydiiyo markaa carruurta iskuulkay tegayeen iyo hawshay qabanayeen intaba. Aad iyo aad baad Jacfar u mahadsantay.
Daawadayaal, kaasi wuxuu agaasimaha waaxda dheelitirka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, oo barnaamijkan waxbarashada telefishinka qaranka toddobaadka martina ugu ahaa. Waxa uu Cabdishakuur ka hadlayay arrimo door ay ka mid yihiin in ardayda baahiyaha gaarkaa leh ay fursado waxbarasho oo bilaasha ka helaan guud ahaanba goobaha waxbarashada dalka, taasi oo ay wareegto ka soo baxday xukuumadda Somaliland oo gadhowday ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale wareegtadii u dambeysay wasiirka wasaaradda waxbarashadu ku amray goobaha waxbarashadu inay fursadaasi siiyaan, iyo sida ardayda uga faa'iideysan lahayn, waalidkuna ay doorkooda uga qaadan lahayn ardayda inay keenaan goobaha waxbarashada, loo ogaadaan xidhiidhka wasaaradda waxbarashada iyo waaxda loo sameeyey. Barnaamijkana daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamij kaloo kala mid a korta kulmana waa dhinaca sawirqaadii isku dubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaanba howlwadannada kale ka qayb qaatay ku dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.